Qofku haddii uu hadafkiisa astaysto oo uu hawl ku daro ama shaqo ku daro, Ilaahayna tala saarto, guuli waa hortiisa.
Xaflad sanadeedka shaqaalaha shirkadda daabacaadda casriga ah ee Sagaljet ee sanadkii tegay ee 2022 iyo dabaaldegga sanad guurada 26aad ee ka soo wareegtay aasaaskii shirkadda Sagaljet ayaa xalay toole lagu qabtay magaalada Hargeysa, gaar ahaan hoteelka Damal. Munaasabadda oo si heer caalamiya loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada, xildhibaano, ganacsato, mas'uuliyiin kale oo ka mid ah xukuumadda iyo madaxda ugu sarreysa shirkadda Sagaljet. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guud ee shirkadda Sagaljet, Mudane Cabdi Yuusuf Aar. Waxaanu halkaasi kaga warbixiyey adeegyada ay qabato shirkadda iyo maraaxilkii kala duwanaa ee ay soo martay.
Dunida waddan kasta, kambani kasta, qoys kasta iyo qof kastaa waxa uu ku faanaa waxa la yidhaahdo human resource-ka. Ee Sagaljet ahaan waxaanu mar walba dhiirigelinaa ama aanu dhiirigelinaynaa in cududda howlwadeennada laga faa'iidaysto. Waxaanan odhan karaa waa resource-ka ugu weyn ee uu kambani leeyahay howlwadeennadu. Sidaa awgeed bay nala noqotay inaannu sanad walba weynayno oonu halkan uga mahadnaqno oo aanu xusno guud ahaan howlwadeennada shirkadda, annaga oo si gaarana u xusna kolba sanadkaa tegey intii ugu shaqo wanaagsanayd ee mudnayd in la abaalmariyo. Waxaan mar labaad bogaadinayaa dhammaan howlwadeennada shirkadda Sagaljet oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay mas'uuliyiin kala duwan, ganacsato, aqoon-yahan iyo haldoor kale oo ay ka mid tahay wasiirka wasaaradda deegaanka, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare. Waxaanay halkaasi dhammaantood ka bogaadiyeen shirkadda Sagaljet iyo doorka ay kaga jirto horumarka baaxadda leh ee ka socda dalka.
2007dii markii ay Sagaljet timid, waan xasuustaa qol yar oo afar shaqaale ay ka shaqeeyaan oo mashiino yar yaallaan oo New Hargeysa ku yaallaan lagu bilaabo. Caawana waxaynu maraynaa hal xafiis bay ahayd, 16 branch oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku yaalla. Waa wax weyn runtii oo runtii aan ku ammaanayo hoggaanka Sagaljet iyo boardkaba runtii.
Shirkadda Sagaljet aynu ognahay qiimaha ay ugu fadhido dalkeena iyo service-yada inoo qabato, inagoo ka dheragsan, waxaa halkaa gaadhsiiyey waa shaqaalaha ay heshay.
De waxaa baynu ugu filan shaqada ay Sagaljet qabatay caawa hoolkan oo filayo intii iminkaan xaflad ka qayb gelayay inaanu xaflad ka qurux badan aan arag. Insha Allah kuwo kaloo kasi qurux baynu rajeynaynaa.
Waxay runtii shaqaalaysiiyeen dad fara badan, taasoo macnaheedu ay ka dhigan tahay in ay shaqaalaysiiyeen ama ay maalgeliyeen qoysas fara badan oo qofka Soomaaliga ahi intuu doonaba ha leekaadee, marka uu shaqo helo ama adduun soo galo, ugu yaraan 10 qof baa ku tiirsan.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. De haddii Cabdiraxmaan yidhi haaye haaye, caawa madashani maa haaye haaye keliya, waa haaye haaye haaye.
Waxay muujinaysaa shirkadii markay shaqayso ee shaqaalaheeduna happy uu yahay inay hormarayso oo ay ka mid noqon karto shirkadaha caalamka kuwa gaadha. Taasi waxay iyada lafteedu muujinaysaa aasaaska shirkadda, ciddii aasaastay Cabdi Yuusuf. Shirkad walba cid baa wadda, iskama timaado iyo Ilaahay caawimadeeda. Annagu shirkad ahaan haddaan nahay Dahabshiil, waxaa mar walba noo farxada shirkadaha la shaqayno inay guulaystaan, inay shaqaalahoodu guulaystaan.
Dhalinyarada maanta wax qorta, qoraagu waa muhiim weeye. Bugaagta maanta dhallinyaradeedu qorto ee habeen walba aynu xafladda u samayno ee hal abuurka leh ma ay suuro galeen, inoomay suuro galeen haddii aanay Sagal Jet jirin.
Waxa la yaab leh sida xawliga ah ee ay shirkaddaasi runtii ku soo kortay. Waxa weeyaan wax lagu faano. Maanta daabacaadda shirkadaha ugu waaweyn, dee waa shirkadda ugu weyn bee aynu haysano ee maanta waddanka wuxu daabacda, cid kastaana macmiil u tahay. Waxay ku suurto gashay idinka shaqaalahay ku suurto gashay.
Markhaati waxaan ka ahay haddaad ku tiraahdo 10-ka habeennimo, 9-ka habeennimo waxaasaan doonaya oo deg dega oo berri baanu rabnaa, Sagal Jet iyadoo sideediia iyo waktigeediia ayaa lagu soo deliver garaynaya lagu keenaya.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi shahaadooyin iyo bilada lagu guddoonsiiyey shaqaalaha kala duwan ee shirkadda Sagal Jet, gaar ahaan shaqaalihii ugu fiicnaa sanadka tegay ee 2022.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.